Sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay beri baryaha ka mid ah ayaa waxaa jiray laba nin oo guri deganaa. Labadii nin ee guriga deganaa ayaa uu maalin u soo dhacay tuug. Tuugii ayaa waxa uu sitay baastoolad. Baastooladii ayuu ku qabtay labadii nin. Hase yeeshee labadii nin guriga waxa u taalay alaab aad u badan ayaa u taalay. Labadii nin baastooladii ayaa uu ku qabtay tuugii, kadibna wuxuu yidhi, bal waa ninka isdhaqaajiya. Labadii nin waa ay cabsadeen, way istaageen. Markaa wax dhaqdhaqaaqa oo kale laguma arag. Tuugii aayar alaabtuu iska daldashay, wuu iska daldashay. Alaabtii markuu wada qaatay ayuu aayar si nadiifa iskaga baxay. Kadib labadii nin ee alaabtoodii la gurtay ayuu mid ka mid ahay qosol la dhacay. Aad ayuu qoslay, dhulku isla dhacay. Kadib kii kale oo yaaban oo isle waaba xaalad adag baad ku jirtaane, muxuu saaxiibka ku qoslayaa, ayaa weydiiyey oo ku yidhi, maxaa ku hela saaxiib, maxaad la qoslaysaa ee kaa qosliyey? Kadibna ninkii kale qoslaya ayaa yidhi, tuug wuxuu yidhi isma dhaqaajin kartaan, aniguna maanta oo dhan fartaydaan dhaqdhaqaajinayay imanuusan arkayn. Waa sheeko la yaab leh. Alaabtii guriga oo dhanba la gurtaye, tuug iyo far maxaa iska galay?